Jubbaland waa degaankaygii, anaana madaxweyne ka ah. Etoobiya iyo Kenya labaduba isma dhaqdhaqaajin karaan. Haddaba labada dalba isma dhaqdhaqaajin karaan. Waxaanay isu dhaqdhaqaajin karin, eegay, dantooduba uguma jirto ummad Soomaaliyeed oo heshiisa. War xaggaad ku aragteen Etoobiyaan, Axmaar, Xabashi, Oromo, Kuukaayo, Walayto, jinni iyo jaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya? Xaggaad ku aragteen? Hadduu Xasan Munaafiq cuskaday, ka warrama cadowgii ummadda Soomaaliyeed ba lahayd oo Kenyaati iyo Etoobiyaan hayd. Na dhexdhexaadiya. Odayaasha Hawiye, waxgaradkii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye baa la hadlay: war ka daa, war joog, war may waa lasoo qabaha. Axmed Madow waa la qabaha, aniga Jubbaland waa la qabaha, mahan anaa ka taliya. Sheekh Shariif baa yidhi war ka daa, Ina Cabdishakuur baa yidhi war ka daa, Dani baa yidhi war ka daa, war dadka maqal. Odayaashii aqoon-yahankii beesha Hawiye war ka daa bay dheen, ka daa, war naadiro ka daa, may waa la qabaha. Caawa maxay maraysaa? Caawa waxay maraysaa Etoobiyaan inay wakiil ka noqoto madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ninkii ku magacawnaa. Aayaroo dhalatay baa waxaa loo soo diray Axmed Madoobe diyaarad khaasa, Nairobi buu ka degay. Waxa caawa is hor fadhiya waad arkaysaan, waxa is hor fadhiya waa Imaaraad, waa Kenyaati, waa Etoobiyaan. Dhugdhuglana waa ka isagoo madaxa ka dhug dhug siinaya, marna Kenyaati u sujuudaya, marna Etoobiyaan u sujuudaya. Labadii u sujuuday ee dalkiiyo dadka uu bixiyey ee ummadda Soomaaliyeed u bahdilay baa caawa wakiil ah. Xataa ma fadhiyo isagu meesha, isagoo awooda. Ilaahayow talada hanaga qaadi, Rabbiyow, Rabbiyow, caqliga iyo garashada iyo damiirka hanaga qaadi. Isagoo awooda baan ku yidhi, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, intuu diyaarad Muqdisho ka qaato Jubbaland ka dego Kismaayo oo yidhahdo way kan adeer, meeshaa ka dhaqaaqi maayo inagoo tala iyo go-aan wada gaadhna mooyaane. Ilaahu muutuu isagu doonayo noqoto Xasan Sheekh siduu isagu rabo oo waxa weeye shakhsiyadiisa hamay noqoto ragannimo. Laakiin caawa wixii ceeboo karaahiyo iyo ilhaamo iyo foolxumo iyo ba iyo hoog waxaynu maanta mareen laba nin oo Soomaaliyeed. Eegay, laba nin oo Soomaaliyeed oo nina madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay, nina maamul goboleed madaxweyne ka yahay, in imaar cadowgii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad in ay maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ninkii ku magacawnaa, eegay, ay maanta wakiil ka yihiin, ay u kala dab qaadayaan. Yaa maanta madaxweynaha? Yaa dal xoreeyaa? Dal xoreeyaha ad ii sheegi jirteen mee? Ariyaa Addis Ababaa buluug laga dhigeertay, calankii buluuggaa la saar, dal xoreeye waay. Isku dayasho door mood bay taa Soomaalidu, isku dayasho door mood bay taa. Ninkani waddadii Farmaajo ninkani ku lumay. Farmaajo nin wax kala yaqaan oo siyaasadda abla ableeya oo teer iyo maalinku 20 jir ahaa ilaa iyo maanta oo waxa weeye 50 jir yahay, baasha sidaa u daba taagnaa. Nin baa laga hayaa, niman baa turub cayaaraya, baa turub bay cayaaraya, markaasuu isku weer saa ugu qabtay, ku wada xidhay. Saa kii midigta ka xibaa saa u eegay, suyo aqooni ha jirto. Saaxiibkiisa ka soo horjeeda baa yidhi eegashana ha raacdo. Farmaajo aqoonina waa jirtay, eegashana waa raacday. Guri siyaasina waa ku soo koray, siyaasadana waa nin ku soo koray oo bartay. Farmaajo Kenya iyo Etoobiya iyo wax soo xiray oo Abiy Axmed la saaxiibay oo Kenyana cag saaray, midna la saaxiibay oo wax kala farsameeyey oo maamul goboleedadii wax qabtay buu maqlay. Markaasuu yiri sidii daad baan hal mar wada degay, sidii daad baan hal mar wada degay. Dal, dad, sharaf, karaamo, dadnimo, wixiiba mar buu wada rukuucay. Waa kaa, marna Kenyaati wuu rukuucaya, marna Etoobiyaan buu rukuucaya. Wax allaaliya waxay caawa u qabanayaanna ma jirto. Ilaahow haddii natiija ka soo baxayso oo wanaag ummad Soomaaliyeed ka soo baxayso oo heshiis ka soo baxayo oo wax ummadda Soomaaliyeed dan oo ay ka soo baxayso, eegay, dee waa haddii dunida dhinaca kale loo rogo, dhinaca kale waa haddii loo rogo, ila waa Kenyaati iyo Etoobiyaan waxa meesha maraya Imaaraad. Madaxa Xasan Munaafiq caawa waa la bahdilaya, marba telefoonka lagu daminaya. Etoobiyaan baa wuxuu leeyahay qunjinow dhininow qanjinow qadhabaquno tinishqoy tinishqoy adhinow tinishqoy buu leeyahay, lagu daminayo.
Suruutu wuu soo wacaya, suwewe mzuri sanka kumanwenga wewe tunga baa la leeyahay, lagu daminaya. Axmedkii baa yaxyaxay, Axmed baa yaxyaxay. Xasan wakaa dal xoreeya waay, wada buluugay noqotay, dal dhis waay, madaxweyne qaran waay, libaax soo baxay waay, aryaa Farmaajo ka fiican yihi. Waxaa la yidhi dhurwaa baa wuxuu arkay dawaco min subax aroor hore ka laxsan, baashuna wax ka socod xun, dhog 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 dhog, waa bahal iimaan la dawacadu, dhog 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 bay u socotaa. Dhurwaa baa godkiisii sii gelay oo waagii ku bariyey, waxba soo waayey baa arkay, suinayaa dayay dayay dayay. Markaasay tiri hee, suyanaa khayrka dhig, khayrka dhig. Markaasay tiri khayrkaan dhigayo maan ku fadhiyo, khayrkaan dhigayo maan ku fadhiyo. Daldhis Farmaajo waay, Farmaajo ka fiicana waay, madaxweyne qaran waay. Aryaa qabyaalada barta Hawiye, qabyaalada barta Daarood, qabyaaladaas bartay, aryaa qabyaalada barta. Waa taa qabyaaladu waa inaa caqli la socdaa oo garasho la socotaa oo siyaasadi la socotaa. Qof aan weligiiba timir, kiish timira iyo dameer wax ka weyn aan weligii hoggaanka u qaban oo dal dhan xukun marka la yihahdo noocaasa ka soo baxa. Aawo dal xoreeya maanta? Waxaan arkayay waxay ku soo wada qorayeen madaxweynaha Axmed Madoobe oo waxa weeye Kenya looga yeero, la khasbayo oo Muqdisho ka soo degay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahoodaa noo maqan, ilaahoodaa noo maqan, ilaahoodaa noo maqan. Natiijo ka soo baxaysana haba yaraatee ma jirto. Axmedna meeshiisii buu ku istaagay, wuxuu yidhi anaa adkaaday, waa inuu baxaa. Saasaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayromuud ugu jira iyo ina Cabdishakuur oo Muqdisho durbaano wata oo ku oranayaan uga dambeeyaan. Meel alla telefoonkaa lagu daminaya, marna Kenyaatiga waa ku daminaya, marna Itoobiyaanka waa ku daminaya. Kenyaatiga waxay leeyihin Axmed waa guuleysatay, Itoobiyaanka waxay leeyihin Axmed miyaas la dhaqaajin karaa? Etoobiya hadday maqasho nimankii maxaa suweer baa boodiyay, ho on elef qaraaco waa bilaabatayba. Abiy Axmed carkee, Uhuru Kenyattana warkiisa badaaba, sirdoonku Axmed Madoobe, wasiirku Axmed Madoobe, Kenyada lagu sheegay. Alla maxaa ku dhacay? War Xasan wala afaq maxaa ku dhacay? Ceeb ceebe hadday jirto iyadiyo qofa waa Xasan Munaaf. Saasaa Danina ugu hadhay oo soo guulaystay oo saa shaxda intuu 2 4 4 2 ku galay, saa shaxda u dhigay oo gebigiisiba guusha caalamkuna saa loo dab. War khayr iyo baraka dirjanaya, intaa ka badan hadli kari maayo. Cuquuba wey, cuquuba waxani waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.